Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal oo mar kaliya barnaamijkii xulashada dhacdooyinka. Barnaamijka alaab waxaynu kusoo qaadanaa shirarka, kulan madaxeedka, dhacdooyinka iyo xaaladda hadba taagan. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doonta heesta xulashada barnaamijka. Waxaana ahay Sigriye Xuseen Cali. Qodobadan maanta idii hayana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo soo gebagabeeyey shirka wadatashiga qorshaha waxbarashada ee 5ta sano ee soo socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu booqday xarunta safaaradda ee Qaahira. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qodobadaad maanta ku maqli doonta barnaamijka. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee daawadayaale, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo gebagabeeyey kulanka wadatashiga waxbarashada 5ta sano ee soo socda ee gobolka. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda waxbarashada, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Iyadoo laga soo tix raacayo barnaamijkii national, muxuu barnaamijkii waxbarashada, siyaasaddii waxbarashada ee muxuu ahaa wasaaraddu ay samaysay, iyadoo laga soo tix raacayo in maanta 5 year strategic plankii la isugu yimid, qaybtiisii ugu horeysana si fiican looga shaqeeyey, aanan ka wada qayb qaadanay. Marka arrintaa ayada ah, juhdigaas la muujiyey waxay dib ugu noqonaysaa inaan mas-uuliyaddii qaadanay ardada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed, midkiisa iyo mid toosan iyo mid walba aan ka fakarnay, ilaa heer jaamacadeed aan u diyaarinay strategic plankaas.
Tan labaad waxa way muhiimadda inaan fahamno oo ESSP-ga, the Education Sector Plan-ka, waxa uu yahay waa 5ta sano soo socoto qorshaha ama strategy-ga oo markay ku imaado meeshaana baahi ka jirto sidaan u taakuley lahayn, whether ay tahay wasaaradda BRA uu agaasimaha niigu sareeyo technical work, markay imaado in ay wada xisaabtam imaani karto 5ta sano u dambeysa oo la dhihi karo intaanoo iskuulaan la soo wareegnay, intaanoo arday aan kordhinno iskoolalka aan haysano. Marka waxa waaye wax qorshe lahayn ama institution oo qorshe lahayn hore ma u socoto. Adduunka ma laga arkin meel ayna qorshe lahayn. Marka waxbarashada waa inaa u qorshaysid halaha aa ku bixinaysid, waxa aa u rabtid, meesha aa u socotid, waana mid inay ahaato aan isku wada raacsannahay.
Marka qorshahan hadhowti markuu dhammaado wuxuu naga caawinayaa annaga inaan waxa aan qabanayno naqaano. Xafiiska hadhowti waxaa loo jijibinaya, xafiis kastaa loo jijibinaya. Xafiis kasta wuxuu garanayaa, waax kasta waxay garanaysaa waxay ka shaqaynayso. Gobolka Banaadir wuxuu yaqaanaa maxaa muhiim ku ah 2022, maxaa ku ah 2023, xaggee dhaqaalahan ka keenaysaa. Waxaan soconaya dhaqaalay ku baxa, dhaqaalay u baahan yihiin. Muxuu gobolku bixin karaa? Maxaa dowladda dhexe aan ka heli karnaa? Maxaa adduunyada ka heli karnaa? Ayaa soo baxaysa. Marka institution ama hay'ad aan qorshe lahaynna marka u dambaysa fashila u dambeeya ama meel ma gaaraysaba. Sidaa daraaddeed marka inaan meeshaan iskugu imaano 3 maalin fadhino waxay faa'iido u ahayd inaan helno qorshahaas aan 5ta sano soo socota ku hagayno waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa meeshaan kuma ekaan doonto, waxaa jiri doonaa wada tashiyo kale oo la iskugu imaan doonaa hadduu alle markay khubarada gacanta ku haya ay ka soo shaqeeyaan way nagu soo celin doonaan, talooyin kale aan ku darsan doonaa ilaa uu ka dhammaado. Ilaa uu ka dhammaado wada tashiguu soconaya. Hadda ESA-ga hadda dhammaaday, strategic sector analysis hadda dhammaaday, inta jeera lasoo fadhiistay dad badanoo ka mid ahaana maanta meesha way fadhiyaan, yani aad u badnay ilaa la dhammeeyo. Midkan hadda socda oo ah qorshaha 5ta sano soo socotana sidoo kale waa laydinku soo celin doonaa, ciddii kaloo loo baahdo oo khubraa waa loo yeeri doonaa ilaa uu ka dhammaado asagana, oo qof kastoo naga mida inta ka shaqaysa ay taqaano muxuu yahay qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ee 5ta sano soo socota. Hadhowtina wax la qarinayo maahane, waxaa lagu shubahayaa maxaa website-ka ummaddaa la siinahayaa, wax ummadda dhan ay ka warqabtay noqonaysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu booqday xarunta safaaradda ee Qaahira, isagoo oo safiirka iyo halwadeennada safaaraddaasi ku dardaaray in ay xoojiyaan shaqada ay qaranka u hayaan. Sidoo kale waxa uu safiirku xadhigga ka jaray qeybo cusub oo ka mid ah dhismayaasha safaaradda oo dib loo cusbooneysiiyey.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ahayd oo booqasho rasmi ah noogu yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxayna nagala soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha ama xarigga uu ka jaray qeybo ka mid ah dayactir aan ku sameynay safaaradda, khaasatan xafiiska danjiraha. Waxaa farxad weyn noo ahayd runtii in ra-iisul wasaaraha xarigga uu ka jaro dayactirkaa la sameeyey. Wuxuu ra-iisul wasaaraha intuu nala joogay kulan la yeeshay dhammaan diblomaasiyiinta safaaradda jooga, isagoo runtii warbixin ka siiyey dalka xaaladda uu marayo iyo ziyaarada uu ku yimid dalka Masar, waxyaalaha ay ka wada hadleen labada dal, iyo isagoo runtii diblomaasiyiinta iyo danjirahaba kula dardaarmay in la dardargeliyo shaqada dalka loo hayo, lana xoojiyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha runtii aad iyo aad runtii ula dardaarmay diblomaasiyiinta in runtii dalka uu u baahan yahay maanta in saraakiil u hurta naftooda iyo dhiigooda iyo inay muujiyaan in la sameeyo dalka badbaada u baahan yahay. Wuxuuna diblomaasiyiinta kula dardaarmay in dalkoodii kaalin mug leh inay ka qaataan. Waxaana runtii anigoo ku hadlayo magaca diblomaasiyiinta iyo dhammaan ummadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, waxaan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha booqashadan uu noo yimid iyo fursadda uuna siiyey in uu safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar uu soo booqdo. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad ayaa runtii aan kaa
Daawadayaal, codka iyo muuqaalka idin soo gaadhaya waxay gebagaba iyo gunaanadu ahaayeen barnaamijka xulashada dhacdooyinka. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, anigii akhyaarta igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anigoo dharaar ladan.
Dhigay